سر عند الله بينك أنت وبين الله. هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت؟
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin ilmahan yaryar, maasha Allah, walaalkiina ayaa noo sheegay masjidka codsiga markay baxsanayeen ilmahan galbihii xilligan iskool uu yahay, waa ujeediinaan malaynaa xisaabta u qoran. Subaxdiina dugsi kale ay dhigtaan, galabtiina iskool uu yahay. Waa ciyaal agooman ah si nolosha walaalkeenu noo sheegay, maasha Allah. Hadda marka codsiga masjidka ay bixiyeen, qof walba soo garab siin karo, Ilaahay idinkiisa qof walba garab soo siin karo. Waxaan jecelnahay buwaagta hadday noqoto, kutub hadday noqoto, ilmahan agoonta in loo soo heliyo insha Allahu tacaala waxbarashadooda. Maasha Allah, kheyr Allah si waa ujeediinaan u malaynaa. Maanta waxbarashada ay haystaan, xisaabta ay haystaan waa arkaysiin insha Allah. Subaxdiina dugsigay dhigtaan, galabtiina kaamkay ka dhigtaan, waa ujeediin. Deeq tuse boorka insha Allahu tacaala. Qof walba kheyrka jecel, walaalaha samaha jecel, wanaagga jecel, ilmahan yaryar oo maanta hiliska nooga baahan inaan usoo hilina loo baahan yahay. Maasha Allah, dad walaal ayaa waqtigooda geliyey subaxdiina inay baraan diinta Islaamka, galabtiina waa kana maadi in la baro. Waa ka ujeediin, maasha Allah, macalinkana waa taagan yahay. Qof walba buwaagta ka ballan qaadi karo insha Allah, nambarkoodan meeshaa kusoo qori doonaa. Qof walba garab soo siin karo, usoo hiilin karo, waa ujeediinaan umalaynaa waxbarashada ay ku jiraan, maasha Allah. Waa ilmo kaam ka dhigtaan. Kaamka haddana laga codsanayo meesha in laga dhiso masjidka, in laga dhiso masjidka meesha hadda walaalihiina codsanayeen waaye. Ilmahan yaryar kaamkay ka mid yihiin, ilma agoomo waaye insha Allah. Walaalkaygana waa kan, nambarkan asaa noo sheegi doono, shaashadaan kusoo xusi doonaa insha Allahu tacaala. Qof walba soo caawin karo, buwaagta hadday noqoto, hadday noqoto dhinaca dharka, wa dhinac walba, dhinaca raashinka, qof walba garab soo siin karo ilmahan yaryar inaan ka farxino agoonta insha Allahu tacaala. Saasaan jecelnahay. Laba ilmo insha Allah, insha Allahu tacaala. Yariiskana hadda noo aqrin doono Qur-aanka, maasha Allah. Subaxdiina la dhigto dugsiga, maxaa la lahay, galabtiina waa kana iskoolkaan u dhigtaa. Hay abti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين، اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. شيئا ولا ينقذون.
Allahu tacaala, saad arkaysiin madrasada naftirkeeda waxay u baahan tahay shaqay u baahan tahay, dabeeshsay u biibinayso. Qof walba kheyr ka jecel wiilkii kheyr Allah siiyo, jazaaka Allahu khayran. Macallimiinta kusoo dadaaleen, maasha Allah, ilmahan yarar si nolosha agoon inay yihiin insha Allah, waa ujeediinaan umalaynaa. Maamulkuu ka mid yahay insha Allah, maamulku soo dhowow.
Bismillah.
Waxyar kor u qaado.
Cayaalka ujeedaan cayaal agoomo ee waaye oo ma aragtaa meesha wax lagu baro oo subaxdii waxay dhigtaan dugsiyay dhigtaan, galabtiina iskoolaan u dhignaa. Marka wax la'aan daran waa jirtaa. Waxaa loo baahan yahay cayaalkan in wax loo qabto sida buugaagta iyo maaragtay raashinka iyo maaragtay qalamaanta iyo kuraase iyo miise iyo waxaasaa u baahannahay. Waxaasi degdeg ah inaan lagu qabto ayaan u baahannahay oo meesha maaragtay ilmaha aan ku wax barno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Insha Allah, telefoon numberkiina, telefoonkiina inaan kusoo qornaa jecelnaa.
Telefoon lambarka waxa waaye 05442877 waaye.
Mar labaad ku celi.
5442877.
Insha Allah. Ma halkaas number okay. Insha Allah, walaalkii Cabdiqanin waa kan wuxuu ka dhawaajiyey, waa ujeediin kuraasay u baahan yihiin ilmahan agoonta, hiilisay noogu baahan yihiin. Soomaali weyn meel walba aad joogteen, insha Allah. Cabdiqani, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan joognaa madaras ku taallo Kaxda. Saa u wada jeediin, caruurtan agoonta ayaa wax lagu barayaa. Caruurtan anaga inoo baahan yihiin inaan waqti walba aan garab istaagno, sida hadda khalimaanta, sida buugaagta, sida dharka, sida madarasada wax laga bedelo. Marka insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim, ciyaalkan inaan mar walba garabkooda aan istaagnaan loo baahan yahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalaha muxsiniinta ah, khayrka jecel, biidnillaahi kariim. Haddana waxaan ku wareejinaynaa walaalkeenna samafale Abuukar Baaxamiish.
Jazaaka Allahu khayran. Waa ujeediin ilmahan yaryar garbay naga rabaan oo arkaysaan qof walba soo caawin kara Soomaali weyn inuu soo caawiyo, meesha naftarkeed dhismay ugu baahan tahay. Jazaaka Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.